Musharax Yaasiin Cilmi Xasan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, islamarkaana ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa xafiis cusub ka furtay magaalo xuduudada Looyacaddo ee degmada Saylac. Furitaanka xafiiskani ayaa waxaa goobjoog u ahaa taageerayaasha magaalada Looyacaddo ee musharax Yaasiin, waxaana xafiiskani xadhigga ka jaray guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Selel, xildhibaan Cabdikariin Nuur Cismaan, isagoo halkaasina ka hadlay waxaanu yidhi:
Maanta waa maalintii labaad ee xisbiga UCID Lowyacaddo. Waxaa musharaxa aan joognaa xafiiskiisa Yaasiin Cilmi Xasan oo ka mid ah xisbiga UCID. Ma aha kan oo qudha, 10 xafiis baa ku yaalla oo UCIda: Hinde Cabdilaahi Xuseen, Saleebaan Abaadir Shirwac, intaasiba Lowyacadday ka furan yihiin. Saylac inta kalaa ka furan. Waxaa iminkana aan furaynaa xadhiggii xafiiska. Waa xildhibaanka da'da yar ee aniga oo xisbiga ka soo tirsanaan jiray aan ku wareejiyey xisbiga, oo ay u diyaar yihiin dhammaan bulshada reer Lowyacaddo, oo ay diyaar u yihiin, oo ay yihiin ma aha iska dheh, ay kuwaa taagan yihiin cadceedda u taagan. Sow ma soo saaraysiin oo codka ma siinaysiin?
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha musharax Yaasiin, kuwaasi oo ballan qaaday inay codkooga u hubeyni doonaan maalinta doorashada.
Ka yar waa inan yaroo ina wadi kara, waa ina yaroo curduna, waa ina yaroo, maxaan ku dhahay, mustaqbal leh. Ilaahay waxaan baryaynaa ka soo baxay inuu Ilaahay ka dhigo, ayaan Ilaahay baryaynaa.
Waa xildhibaanka dadka reer Lowyacaddo ay isku raaceen in ay dhammaan cuyadii cod waxay haayeen ay iskugu geeyaan. Waa xildhibaan dooran oo sugaya dhaarinta. Waa xildhibaanka keliya ee u dhimirsan bulshada reer Lowyacaddo. Markaa waxaan leenahay ala soo dhaweeyo.
Iskugu geyna saan u soo saari lahayn Yaasiin Cilmi sacabka. Waxay noo badan maalinta codbixinta 31-ka bisha inaan codkeenna ku soo saarno Yaasiin Cilmi. Waa nin kartida, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhalinyarta wax u qaban kara. Soo codkeenna ma siino.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Yaasiin Cilmi Xasan, isagoo taageerayaashiisana u ballan qaaday inuu wax badan qabani doono haddii ay codkooga ugu hiiliyaan maalinta codbixinta ee 31-ka Mey.
Waxaan ilaahay, anigu xildhibaankiinnii baan ahay, xildhibaankii reer Lowyacaddo, dhallinyar, waayeel, hooyooyin, aniga waad i midaysan tihiin, xildhibaankiinnii baan ahay. Waxaana doonayaa codkiinna inaad hurtaan oo 104 ucuda aad ku riddaan Yaasiin Cilmi Xasan. Maxaa mustacida? Waxaa mustacida way u baahan yihiin dhallinyartu, oy u baahan tahay garoonkii roogga ahaa. Iyaga taas waan u ballan qaadayaa. Dhallinyarada reer Lowyacaddo garoonkii roogga ahaa waan u ballan qaadayaa. Muddo sannadan oo ku soo guda jiray.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.